Waxaa runtii farxad weyn noo ah siduu wasiirkuba ka dhawaajiyey, maadaama aynu muddo badan rabnay, waxa weeye waxay nagu yar batay wixii cheatka la odhan jiray. Marka guddigii heer qaran oo wasiirkuna madax ka yahay ayaa waxaanu isla markii la isla eegeegay, siduu wasiirkuba sheegay, waxaa la isla gartay si tayadii imtixaanaadkeena ardaydeenu ay noqoto arday wax taqaano caalamka la tartanta, inaynu ilaalintii waxoogaa habqanka ku jiray hal iyo jeer imtixaanku halka ilaalintu ka yar liitay oo ay waxa fulaxantii ma mooga. Waxa weeye si imtixaankeenu u wanaagsan yahay, mar alla markuu tago goobaha xagga ilaalinta ayay dhaliili nagaga iman jirtay. Tii baa wasiirka iyo guddigii aanu isla wada garanay, bal arrintaa han tijaabino jaamacadaha, maadaama jaamacaduhu yihiin halkay ardaydu tegaysay oo ay ardaydan haynu tababarayna aynu dee imtixaanka ka qaadayna jaamacadaha u socdaan, si ay markaa macallimiintii jaamacaduhu oo iyaguna ka cawdo yidhaa had iyo jeer ardayda soo baxda ee sekondariyaashu tayadoodu way liidataa lahaa, inaynu isla wada ogaano dhinac qoloba dhinac iska taagto yaa la isla gartay. Waxaa markaa siduu wasiirku sheegay sanadkan aan ku talagelaynaa laga bilaabo 23, 24 inaynu jaamacadaha ardayda halkii fasalada ay ka fadhiisan jireen unbaa jaamacadaha laga geynaya. Wax alla wax dhibaato oo kale iyo wax mushkilada oo kale oo meesha ku jira runtii ma jiro. Waxaynu rabnaa ardaydana, siduu wasiirkuba u sheegay, imtixaanku maaha ciqaab, mana aha wax lagu cadaadinaya ama cadaawad arday loo qabo wax loo samaynayo maaha. Siduu wasiirkuba ka dhawaajiyey, waxaanu rabnaa manhajkii aynu ugu talagalno ardaygani 12-ka sano soo dhiganayay inaynu eegno intuu ka fahmay. Horta imtixaanku gebigiisu waa intaa in la ogaado intuu ka fahmay. Dabadeeto waxaa la isla gartay jaamacaduhuna halkii waxa kaloo inoo soo koobayaan halkii 20kii ardayba fasalan fadhiisanana, haddaynu hoolkii jaamacadaha helo in arday badani hoolkaa inoo fadhiisato qofkii ha oo 2000 oo kale hadday inoo fadhiisan karaan Hargeysa hoolkeega, Camuud, jaamacadaha kale ee sida Admas, Golis, jaamacad kastoo inuu baahano mataqaanaa waynu isticmaalaynaa. Wasaaradda waxbarashadu awood ba u leedahay inay isticmaasho, jaamacaduna diyaar bay noo yihiin. Marka kolley waan survey garayn doonaa jaamacad walba. Intaa waxaa intaa raaca imtixaankan imika siduu wasiirkuba sheegay la rabay in tijaabooyin laga qaado. Waxaynu u sharciyeynaynaa, maadaama anagu imtixaankii hore markii hore wareegtada waxaanu ku soo saarnay wasiirka aanu anagu kusoo drive garaynay in imtixaankeennan imtixaankii aanu xafiiska imtixaanaadku diyaariyeen ardayda laga qaado termka, laakiin suurtoobi mayso. Markaanu isla eegeegnay wasiirka iyo maamulayaasha iyo markii la isla wada eegay, ardaydu weli manhajkii may dhigan. Marka waxa loo fasaxay oonu isla garanay oo wasiirku amar ku bixiyey inay iskuulladu imtixaankoogii iyagu kii termka ee bisha labadeeda la qaadayey ay iyagu qaadaan oo u diyaariyaan, laakiin hay u fadhiisiyaan sidii wareegtada wasiirku sharxaysay oo ahayd in ardayga kursi iyo miis ardayda form fourada ah, kuwa eightkana sidaas leeg in iyagana loo sameeyo. Ta kale, macallimiinta jaamacaduhu imtixaanka weyne finalka ah waxay mas-uuliyadda nala wadaagayaan oo ay qaadayaan waxa weeye dugsiyada sare. Eightka shaqa kuma laha oo kama gaadhaan eightka. Waxa mas-uuliyaddooda qaadaya xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyaasha waxbarashada iyo wasaaradda. Iyaguna culays siduu amarka wasiirka ku ahaa ayaa aad eightkana in sidaas leeg culays loo saaro, laakiin jaamacaduhu waxay naga caawinayaan waxa weeye dugsiyada sare, iyagoo eightka shaqo kuma leh. Taana sidaasaan u kale u bayaan garaynaynaa. Maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobolada maalmahanba wareegtadii iminka u dambeysay wasiirka qaar xoogaa ay ku yar adkaatay fahankeygu oo yacni isku qaban weyday ardaydii oo le maanu dhammayn manhajkii ee waa maxay dee imtixaankana laga qaadaya? Hadduu imtixaankii form fourada hore yahay, waa imtixaankii oo dhan. Marka tii markaan dib u eegnay, waxaanu isla garanay inay bisha labadeeda kan la qaadaya uu noqdo ku ay diyaariyeen iskuulladu sida caadiga. Dabadeed imtixaankan kale aynu doonayno tijaabada ah waxaynu ka qaadi karnaa kolka finalka iskuullada la gelaya, form fouraduna way fadhiisanayaan, markaasaynu ka qaadi karnaa imtixaankan dhan. Marka laakiin inaad kusii tababartaan oo tijaabooyin ka qaadaan siduu wasiirku sheegay baa dee loo baahan yahay, maadaama aynu hore u arag intaasaa horta looga dan lahaa. Markaa culayskaasina sidaasuu idinkaga. Markaa waxa siduu amarka wasiirku ahaana waxa weeye ugu yaraan laba jeer, saddex jeer in ardayda imtixaanka laga qaado. Xigmadda ka dambaysaana waxa weeye ardayguna inuu kusii tababarto, waxna ka faa'iidaysto, hana ogaado warqadahan instructionka iyo waxay sida yihiin. Marka waxa weeye ujeedaduun ogaad la ogaan nala ogaanaysaan wasaaraddu waxay u qalab qaadatay iyo xafiiska imtixaanaadku si aynu ula dagaalanno cheatingka.
Cheatingkii baa inagu imika waxaa xataa waxyaalo fara badan baa jiray. Imika xalay waxaan arkaya qalin wasiirka iyo wasaaraddii aanu wadaagnay. Yani waxa weeye intaa inagu wax wanaagsan aan doonayno, qolana dee balaayo kale ka shaqaynaysa. Qalin anaad arkayn xataa haddii baabacada ama jidhka lagu soo qoro ilaa toosh uu isagu leeyahay lagu qabto oo ardaydu tooshka marka waxa weeye inaguna waxaanu rabnaa inuu noo soo baxo arday wax yaqaana. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabayn lahaa inay maamulayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashada goboladuba sidaa digreetada ayna farayso wasiirku aynu sideeda u fulino. Wixii faahfaahinana xafiiska iyo farsamo ahaan waxaa lagala soo xidhiidhayaa xafiiska waxbarashada tooska iyo xafiiska imtixaanaadka ayaad la soo wadaagi doontaan, annaga idinka qancin doona. Waxaanan uga dan leenahay in tijaabooyin fara badan ardaydu qaadato, waana laga yaabaa siduu wasiirkuba sheegay xafiiska imtixaanaadku oon anugu ugu horeeyo kolley wareegyaanu samayn doonaa fara badan, hadday tahay Hargeysa gudaheega iyo hadday tahay gobolladaba. Waa amara wasiirku bixiyey. Markaa kolley iyadana oo wixii faahfaahina waad nala soo weydiin karaa, waana wareegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Markaa sidaa iyo duco waan idiin soo ducaynaynaa annagoo afka wasiirka iyo afkii waxbarashada Sucaadiyo ku wada hadlayna ka xafiis imtixaan ahaan. Aad baan idinku ducaynaynaa inaad guulaysataan. Imtixaankuna waa imtixaan caadiya oo imtixaankiina caadigeed awalba geli jirteen. Waxaanaad ka raysan doontaan wixii idin wareerinayay ee kala eegasho iyo balaayo ahaa. Qof waliba wuxuu yaqaano isagoo degan. Wabilaahi towfiiq.